Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa hairy man, waa ragga dhogorta leh, sababta haweenku ay u jeclaadeen. Se laakiin ma jiraan research muujinaya inay dumarku ay jecel yihiin, mise waa wax malaawaala oo dadkeennu ay iska yidhaahdaan? Se laakiin sababuhu maxay tahay? Sidoo kale ninka hairy manka ama ninka dhogorta badan ee xaadda badan ee timaha badani ma iyo ninka caadiga ah ee timuhu aanay lahayn, ma farqi baa u kala dhexeeya? Iyadana muuqaalkaynu insha Allah kaga jawaabayna. Aragtiyaha ama waxyaabaha inta badan kala duwan na waynu insha Allah kusoo qaadan doonaa ee ku saabsan ragga timaha leh inay dumarku aada u jecel yihiin iyo ragga bilaa timaha ahi inaanay markaas aan la jeclayn. Qodobka kale ee runtii muuqaalka aynu isku dul taagaynaa waxa weeyaan, timaha badani maxaa inta badan keena ama sababa ee dhinaca ragga u badan? Aynu markaas aynu isdul taagno ragga timaha leh dumarku ay ku kala bedelan yihiin sida ragga iyaguba aan timaha lahayn ay ugu kala bedelan yihiin. Yacnii dumarka qayb ka midna way ka heli karaan oo dookooday noqon karaan, qaybna kama heli karaan. Ninka bilaa timaha ayay ka heli ayay jeclaan karaan. Markaa maaha waxa ay isku wada waafaqsan yihiin dumarkao dhani, laakiin haweenka inta badan dareenka badan ee hamada badan ee la yidhaahdo dumarka galmada ku fiican ayaa waxa ay door bidaan in ninka timaha badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin gogasha ku wanaagsan ama inuu adeeg saayida hoo ka badan kan kale qabanayo. Tusaale ahaan oo kale inuu xoodaamiyo iyo timihiisa inay ku raaxaysato iyo timihiisa inuu ku xadxanteeyo iyo timihiisa inay ku kacsato, dareen badan ay ka hesho. Halkaas waa dumarka iyagu dhinacaas ku badan. Dumarku dhammaan gogasha kuma wada badna dumarkaasi qaybtaa wey. Haddaba scientifically timahan badani maxay yihiin? Timahan badan inta badan waxaa laga tix raacaa in testosterone hormoonka la yidhaahdo uu ninka aada ugu badan yahay. Haddii hormoonkaasi ku badan yahay ninka, haa, dareen badan wuu dareen badan karnaa, wuu hamad badnaan karaa, waa uu kacsi badnaan karaa, haweeneydana wuu u baahan karaa mar kasta. Markaa dumarka iyagu inta badan mar kasta jecel ninku inuu u baahdo waa calaamad ay ku sahansan karaan ninku haddii timihiisu uu badan yihiin in hormoonkaasi uu ku badan yahay, marka inuu dhinacaa ku badnaan karo waa calaamad ay ku sahansan karaan. Waa qodobkay soo qaadanayaan. Timaha badan waxaa inta badan loo sababeeyaa maadaama hormoonkaasi uu yahay hormoonka soo saarista timaha iyo ninka murqihiisa iyo bedelashada codka ka qayb qaata inuu keeni karo. Dhinaca kale haweenka laakiin normalka caadiga iska aan iyagu gogasha ku badnaynin, kuwan kale nimankan bilaa timaha ayaabay jecel yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.